Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Puntland oo in ka badan 20 caruura dib ugu soo celinaysa magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Trump oo hadal isrinacayba ku weeraray Ilhaan Cumar iyo dalka ay kasoo jeedo. Madaxweyne Deni oo xil culus u magacaabay nin la dhashay xaaskiisa. Dable hubaysan oo dil iyo xadhig loogu geystay degmooyinka magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo gaadhay magaalada Garowe. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah militariga Shiinaha oo bilaabay carbis military xilli Maraykanku uu hub ka iibinayo Taiwan, iyo gobolada dalka Maraykanka oo dadka sharcidarada ku jooga laga soo ururinayo. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxaynu qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Walbanaadir. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Aan ku bilowna, gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow ayaa sheegay in shirka amniga ee Muqdisho ay yeeshaan habeen weliba xalay lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray ololaha la dagaalanka burcadda magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in nin burcad ah oo dhibaato ku hayay shacabka degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis oo isbitaalka ku geeriyooday kadib markii ay ku dhaawacmeen rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada ammaanka oo doonayay inay qabtaan ninkaasi. Sidoo kalena waxa uu lasoo qabtay rag burcad ah oo la raadinayo, kuwaasi oo laga soo kala qabtay degmooyinka Dharkiinle, Dayniile iyo Yaaqshid, oo ka mid ahaa Cabaas Xasan Maxamed oo muddo la baadigoobayay, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka ah burcadda tuugada ah iyo argagixisada ee magaalada Muqdisho ka geysta falalka amni darrada. Waxaan uga diganaa kuwa caadaystay in nidaamka dowliga iyo mawaadiida ciidanka iska indhatira in nidaamka dowladnimada ayaa deeqa, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir, ee aan amniga caasimada ka wada shaqayno, ayuu yidhi mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow oo ka hadlayay kulanka amniga looga hadlayay caasimada Muqdisho oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xil culus u magacaabay nin seedigiisa Maxamed Yuusuf Maxamuud oo la dhashay xaaska madaxweyne Deni. Marwa Ijaaba Yuusuf Maxamuud ayaa loo magacaabay maareeyaha guud ee furadada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mas-uulkan ayaa xilka kala wareegay Cali Shirwac Ciise oo xilkaasi laga qaaday kadib markii muddo dheer uu maamulayay, iyadoona munaasabada xilka uu kula wareegayay mas-uulkan cusub ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kale. Waxaana ka dhacday munaasabadan dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dekada magaalada Boosaaso ayaa ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha ahaan ay ku tiirsan yihiin maamulka Puntland, waxaana dhaqanka madaxda Soomaalida ka mid ah in dadka eheladooda ku naasnuujiyaan meelaha ugu waaweyn ama dhaqaaluhu kasoo gala dalka. Markana wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Puntland ayaa shaacisay in dib ay ugu soo celinayso magaalada Muqdisho caruur ay sheegtay in laga soo xaday qoysaskoodii. Caruurtan qaarkood ayaa la qabqabtay magaalada Boosaaso iyagoo hawowsan, halka qaar kalena la geeyey saldhigga booliska markii shacabka magaalada ay ogaadeen in qoysaskoodii lagala soo baxsaday, sida ay sheegeen wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulkaasi Puntland. Annagoo kaashanana hay-adaha qaarkood sida UNICEF, waxaan maalmaha soo socda dib ugu celin doonaa Muqdisho 21 caruur ah oo siyaabooyin kala duwan looga soo xaday, sida qoysaskooda ay dib ula midoobaan, ayay tiri wasiiradda haweenka iyo qoyska ee maamulkaasi Puntland. Caruurtan ayay sheegtay in wasiiraddu ay 11 ka mid ah Muqdisho yihiin, halka toddoba kalena la doonayo in dib loogu celiyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, labada soo hadhayna dib loogu celin doono magaalada Baydhabo. Waxay xustay in caruurtan ay muddo gacanta ku hayeen wasaaradda, ayna hubin doonaan in mar kale dib ula midoobaan qoysaskoodii laga soo xaday. Markana wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Sidiiq Xirsi Warfaa iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Wafdigan uu wasiirka hogaaminayay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada shaqada ee dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socda hay-adaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey wasiirka shaqada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland.
Ujeedka socodka uu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ku gaadhay magaalada Garowe ayaa la xidhiidha shirweyne socon doona muddo 4 cishaa oo halkaasi ka dhici doona kana daafuri doona wasiirka. Wasiirka ayaana xiriirinaya horumarinta dhallinyarada iyo shaqa abuurka, waxauna shirkan qayb ka yahay mashruucyada ballaaran ee horumarinta dhallinyarada iyo shaqa abuurka ee loogu yareynayo shaqaaleysiinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda shaqada iyo dhaqaalaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay booqashada uu halkan ku yimid wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Garowe wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Mudane Sadiiq Warfaa iyo wafdiga uu hogaaminayo. Wuxuuna sheegay in muddada uu socdo shirkan horumarinta dhallinyarada iyo shaqaaleysiinta in looga hadli doono waxyaabaha kasoo hirgalay mashruucyadii hore. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Mudane Sadiiq Warfaa ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, wuxuuna tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in xarunta Puntland loogu qabto shirka looga hadlayo mustaqbalka shaqo abuurka dalka. Dalka waxaa looga baahan yahay waa shaqo abuur. 3 maalin ee shirka uu socdana maskaxda ayaan shiili doonaa, waxaanan ka fikiri doonaa siyaasadda qaran ee ku wajahan shaqo abuurka ee dalka. Shaqo lama abuuri karo haddii aysan jirin xirfad xirfadiinta israacsan tahay, ayuu yiri wasiir Sadiiq Warfaa uu ka hadlayay. Gabagabada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu caddeeyey in xukuumadda Soomaaliya in ay ka go-an tahay sidii mustaqbalka wanaagsan loogu jahayn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu horkacayo ayaa la filayaa in ay booqasho ku tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Waare oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne ayaa la sheegayaa inuu u socdaali doono, socdaalkiisuna uu yimid kadib markii la xaliyay khilaafkii xooganaa ee ka dhashay xilka qaadistii gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ugu dambeynna waxa uu aqbalay Yuusuf Dabageed in xilkaasi uu wareejiyo. Socdaalka Waare uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ku dhow dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Lama ogo ujeedka safarkiisa, balse waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale. Waare oo horey xulafo ulahaa dowladda Soomaaliya ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ka jira ee booqda Dhuusamareeb tan iyo intii dowladda siyaasad ahaan ay kala geysay madaxweyne Xaaf iyo maamulkii Al-Sunna ee ka jiray Dhuusamareeb dhowr toddobaad ka hor sida loo dhisay Galmudug midaysan. Weli waxaad daawanaysaa wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar aan horey loo arag oo jinsi nacayb ah ku qaaday haweeneyda Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska Maraykanka iyo haween la mid ah oo ku jira Koongareeska. Trump ayaa fariin si daba joog ah waxauu soo dhigay bartiisa Twitterka. "Waa arrin xiiso leh in aan aragno haween ka mid ah Koongareeska Maraykanka asalkoodu ka yimid dalalka dowladahoodu ay guud ahaan yihiin musiibo, kuwa ugu xun dunida oo ugu musuq maasuqa badan, uguna una qalmin dowladnimada haddii ay dowladda ka shaqeeyaan," ayuu yidhi. "Inaan ku qaylinano una sheegano dadka Maraykanka oo ah dowladda ugu weyn dunida sida ay tahay in dowladeennu u shaqayso. Maxay dib ugu laaban waayeen oo gacan uga geysan waayeen xalinta dalalka ay ka yimaadeen ee gebi ahaan burburay ee dembiyada ragaadiyeen? Meelahaas ayaa si daran uga baahan kaalmadii," ayuu yidhi Trump oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Warkan ayaana warbaahinta Maraykanku ku tilmaantay in cunsuri ah oo Donald Trump uu ku weeraray haweenka Soomaalida ee xilalka ka haya kana tirsan Koongareeska dalkaasi Maraykanka, iyadoo jawaab kulul ka bixisay Ilhaan Cumar waxay Madaxweyne Trump ku sheegtay inuu yahay qof Maraykan ah, ayna la dagaalamayso madaxweynihii ugu xumaa ee Maraykan soo maray uu yahay taariikhda. Madaxweyne Trump, aniga oo xubin ka ah Koongareeska, dalka keliya ee aan u dhaartay wax Maraykan, waanan sababta aan ugu dagaalamayo in aan ka difaaco madaxweynihii ugu musuqmaasuqa badnaa aan u qalmin xilka madaxweynaha ee abid soo mara dalkan, ayay fariinteeda ugu tiri Ilhaan Cumar, oo sidoo kale fariin kale ku sheegtay in Trump uu ka cadhaysiiyey dadka iyada oo ay ka mid ahaayeen Koongareeska Maraykanka, ayna haysato caatifada cunsuriyadda ee cadaanka la weynida iyo maskaxdoodu ay ku jirto, ayay tiri. Madaxweyne Trump ayaa Ilhaan Cumar marar badan waxa uu baraha bulshada sidaa oo kale uu ku dhex maray dagaal dhinaca afka ah oo erayo kulkulul ay isweydaarsadeen. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir. Saaxiib al qeybaha dambe ee wararka ayaana soo gaarnay. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan fiirinana, dhoolatus militari ay ka qayb galayaan ciidanka cirka iyo kuwa badda ee Shiinaha ayaa ka bilowday xeebaha Koonfur bari ee dalkaasi. Dhoolatuskan ayaa la sheegay inuu socon doono dhowr maalmood, taasi oo lagu sheegay in carbiska yahay mid ka mid ah qorshaha sanadeedka militariga dalkaasi. Carbiskan ayaa yimid kadib markii ay dowladda Shiinaha ka codsatay Maraykanka inay ka laabato heshiiska ay hubka uga iibinayso jasiiradda Taiwan ee goonigoosadka. Jimcihii lasoo dhaafay, dowladda Shiinaha waxay sheegtay in cunaqabatayn ay kusoo rogi doonto shirkadaha Maraykanka ee ku yeesha hubka laga iibinayo jasiiradda Taiwan oo qeyb ka tirsan dalweynaha Shiinaha. Hubkan ay Maraykanku ka iibinayaan Taiwan ayaa wuxuu ka kici doonaa lacag dhan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxaana hubkaasi ka mid ah taangiyada, gantaalada, qalab kale. Dowladda Shiinaha ayaana sheegtay in hubkan laga iibinayo Taiwan uu khatar ku yahay madax banaanida iyo ammaanka qaranka dalka Shiinaha. Ugu dambeynna, ololo lagu baadigoobayo dadka magangelya doonka ee sharci darrada ku jooga gudaha dalka Maraykanka ayaa la bilaabay gobolada dalka Maraykanka Axaddii shalay ahayd. In ka badan 200,000 oo sharci darro ah ku joogta ayaa ololahan lagu beegsanaya, kuwaasi oo la filayo in laga masaafuriyo gudaha dalka Maraykanka. Kusimaha madaxa hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Maraykanka, Matt Albence, ayaa sheegay in ay beegsanayaan shakhsiyaad gaar ah oo maxkamadaha ku lahaa ballamo la xiriira codsigooda magangelyadoonka, kuwaasi oo qaadiyada maxkamadaha ee arrimaha soo galootiga ay diideen kiiskooda. Matt ma uusan faahfaahin kuwa meesha laga soo bilaabayo iyo dadkan sharci darrada ah ee gobolada ay ku sugan yihiin laga soo qabqabanayo iyo sidoo kale tirada dadka ay soo qabqabteen ilaa iyo haatan. Waxaa kor usii kacaya cabsida ay qabaan dadka soo galootiga ah ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka, kuwaasi oo askarta xoog ay u galayaan, albaabadana ay u garaacayaan xaafadaha ay ku sugan yihiin. Guud ahaana, saaxiib wanaag, intaas warkii aad wakhtigan kala socoteen shabakada Walbanaadir. Daawade, haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe dheh, videogana like saar.